Maamulka iyo macalimiinta macadka Imaamu Shaafici, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay xalfadan oo loo qabtay ardayda macadka Imaamu Shaafici, kuwaasoo bartay culunta diiniga qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn madasha khudbada iyo muxaadarooyin ka jeediyey qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay macadka Imaamu Shaafici.
أيها الحفل الكريم، يا من أحسبهم ليوث غابة وغيوث سحابة، يا بسمة الثغر ودرة البحر وقلادة النحر واصدة العقد وقرارة العد وتاج اليوم والغد، شم الأنوف ذوي النفوذ الزاكية، مودكم في عمق عمق فؤادية، عليكم من حمى البيت العتيق سلام عل بالراح العتيق، سلام حل بالأحشاء ومنه تضيء ملامح الوجه العتيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul leh Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ka waran in jacala hatuu yeelo Allaahu alla hatuu yeelo bal ka waran calaykum dushiin hatuu yeelo alleyla habeenka hatuu yeelo sarmadan mid joogto ah ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinka qiyaamada laga gaaro hatuu joogto ka dhiga bal ka waran. Man waa kuma ilaahun ilaah waa kuma ilaahaasoo hayrullaahi alle aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum inila imaanaya bidiyaa'in iftiin inila imaanaya, afalaa tasmacuuna miyiidan wax maqlaynin.
Cabdicasiis Maxamuud Gaas oo ka mid ah macalimiinta macadka islaamiga ee Imaamu Shaafici ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay macadka iyo culunta laga barto.
Macadka wuxuu leeyahay furuuc badan. Halkan aan taagannahay waa asalkii macadka. Furuuc badan iyo laamo badan oo macadka uu ka farcamay ayuu leeyahay. Macadka wuxuu leeyahay farac gabdho. Qaybtan aan taagannahay waa wiilasha, qayb gabdhuu leeyahay dhanka galbeed naga xigo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb iskuulley ah oo 10 saac soo galo, ayadana waxa weeyaan dhanka galbeed ayuu naga xigaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb hooyooyinka ku bar wax lagu baro maalinta Arbacada iyo Khamiista iyo Jumcada. Sidoo kale macadka wuxuu leeyahay qayb macallimiin ah oo macallimiinta dugsiyada dhigo, maaragtay waktina u waayey in maalmaha kale shanta beri ee ardayda ay dhigtaan inay wax bartaan jaanis u waayey bay maalinta Khamiista iyo Jumcada wax maaragtay loo furay inay wax la baro. Wuxuu sidoo kale macadka leeyahay farac ku yaala Bacley iyo dhanka iyo xaafadda ee G1 ee dhanka xigto Bola 5. Macadka furuucda faraha badan ayuu leeyahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa intaa iyo in ka badanba in Ilaahay u gaarsiiyo oo ilaa khaarijka iyo xerada dibaddeeda inuu Ilaahay gaarsiiyaan weydiisanaynaa. Ardayda maanta xafladda loo dhigahayey waa dufcadii shanaad ee ka takharujtay macadka, waxayna ku takharujeen ilaa 16 arday ayay ku takharujeen. Waxay muddo 10 sano ah ay soo wadeen daraasadii ayay macadka ka dhex wadeen, ay baranhayeen, waxayna barteen funuun aad u kala duwan oo ka mid ah funuunta shareecada Islaamka. Ardadaas waan u mahadcelinhayaa, waan u hambalyeynhayaa xafladooda qiimaha badan ee maanta ay gebagabeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda ha u barakeeyo.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.